Dhaqaalaa lagu bixiyaa isimada inay yimaadaan, waa la cimaamadaa, maamuus aan dadku lahayn, wax baqdina inoo muuqato. Dalkaani waa nabad, dalkaani ma aha meel si yar laysaga soo geli karo. Soomaalina waa dad ehelo oo wax kuma kala qarsoona, waa lays yaqaanaa. Aniga waxaan u ololeeyaa Puntland nabad ah, Puntland wada jirta. Booqashadeeda caawa halkan waxay ku saabsan tahay maadaama maalmahan mudaxileedkii dowladda Soomaaliyana uu gawaabsi yahay, xalaytona baarlamaanka muddadiisii ay dhammaatay. Markii xiliyadaa la galo waxaa jira ismaandhaaf badan oo bulshada Soomaaliyeed, hadday siyaasiyiinta noqoto iyo hadday maamulada noqoto iyo hadday mas-uuliyiinta dhammaantood noqotoba, in uu yimaado ismaandhaaf. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaynaa sidii wax ku saxmayaan inuu ku toosiyo. Waxaan halkan baaq uga dirayaa shacabka reer Puntland iyo dowladooda, oo anugu shacabka aan ka mid ahay. Waxaan ku boorinayaa nabadda in la ilaaliyo. Deegaamadan dowlad liya Puntland baa ka dhisan. Waa jiraa dad mucaarada oo reer Puntland oo Xamar jooga, waa jiraan dad halkan jooga Puntland gudaheeda. Mucaaradku waa muxaafadkii shalay xafiiska fadhiyey weeye. Haddii berrito xil loo magacaabana, dee ninkii shalay wax sheegayay maaha. Ka shacab ahaan, maadaama aan shacabka ku jiro, waxaan jecel lahay si ehelnimo ah, wadaneedii ku jirto in laysu dhaliilo, laakiin wax dadka iska horkeenaya aan laga shaqayn. Isku dayo badan waa la sameeyey deegaamada Puntland intii aan joogay burburkii kadib. Waxaan u malanaya dadkaanu may nasan ilaa iyo xilligaa dagaalaa lagu jiray. Waxaan xasuustaa dagaalkii Sheekh Xasan Daahir Aweys uu hogaaminayay ee ururkii Al-Itixaad. Waxyaalaha hadda aan xasuusto waxaa ka mid ah khilaafkaas oo qolan ay ahayd qolo diimeed, qolan ay ahayd dad wadaniyiin iyo diintooda iyo deegaankooda ilaashanaya, intaba isku wata. Khilaafkii wuxuu keenay in laba walaala ah niba ninka kale waxbad ku dhufto, in la isbareeyaa timid. Markii wax kor laga soo naadiyey la damcay dadka in lagu khasbo. Marka dagaallo badan oo kalaa dhacay oo ahliya, waxaa xigay kii Suuj iyo Garmaal. Waa dad Soomaaliyeed, magac kasta ha wateen, Shabaab ha wateen, Daacish ha wateen. Inkastoo Daacish ajnabi u badan tahay, dee Shabaab waxay u badan yihiin dad Soomaaliyeed. Xilligii Xasan bay ahayd, dhallinyaro badan baa lasoo lugooyey. Wixii dhacay waa ogeyn, kuma faraxsanin in mustaqbalkii Soomaaliyeed la laayo dhallinyaradii, laakiin mabda'a in la iska difaaco ama wax Puntland bannaanka uga imanaya in dadkan iyo dowladdooda laga difaaca, iyadu waa wax waajiba weeye. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Puntland horumarsan shacab ahaan iyo dowlad ahaan. Dalku wuxuu ku jiraa abaar. Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu abaarta naga jabiyo. Haddii marka colaad ay hadda ka timaado dhanka dowladda federaalka ah oo madaxweynaha muddadiisii 15-ka May ay isagana ku eg tahay, inta madaxweynaha u hortay waa madaxweynaheennii, ku dhaliili mayno. Shaqada la hayo Soomaali buu kala mid yahay shaqada uu hayo, laakiin muddadu markay dhammaato madaxweynuhu aniga waxba igama duwana, qof shacab buu noqonayaa. Marka waxaan ka rajaynaynaa inuu u turo ummadda Soomaaliyeed wixii uu ku dhaarto muddadii 4ta sano ahayd iyo ammaanadii loo dhiibay. Waxay ku qurux badan tahay inuu yidhahdo aniga halkaas igaga eg tahay, maxaa Soomaaliyay ku tashanaysaan? Laakiin haddii jajuub iyo wax aan jirin iyo humaag beenah haddii lagu fekero, waxaan malaynaynaa wixii Soomaali ee ku soo jabtay wax la mid ah in laga dhexlaayo. Ilaahay baana taasna ka magan gallay. Inta badan anugu waxaan u ololeeyaa, oday baan ahay, dhinaca dhaqankana waa ka tirsanahay, shacabkana waa ka tirsanahay. Aniga waxaan u ololeeyaa Puntland nabad ah, Puntland wada jirta. Khilaaf wuu iman karaa oo waxa weeye dee dadku malaa'ig maaho, waxa khilaaf wuu imanaya, laakiin waxaa la rabaa in maamulkii dhexdiisii nidaamka jira wax lagu dhex soxo ee aan qori la isugu hanjabin, hadalla xun oo dadka kala fogeynaya bulshada dhexdeeda aan laga baahin. Madaxweynuhu marka uu ciidamada la hadlayo, haddee madaxweynuhu waa madaxa ugu sarreeya ciidamada, waa hogaamiyihii ciidamada dowladda Puntland. Dardaarankiisa isagaa u madax bannaan. Ka shacab ahaan aniga ama ka afkaartayda wax baqdina inoo muuqato. Dalkaani waa nabad.
Dalkaani ma aha meel si yar laysaga soo geli karo. Soomaalina waa dad ehela oo wax kuma kala qarsoona, waa lays yaqaanaa. Waxa weeyaan dadku hadduu is yaqaana, waxa weeye ma kala shaki, ma kala qabo. Marka arrimaha ciidamada iyo madaxweynaha, maadaama uu mas-uulka ugu sarreeya ciidamada uu yahay, wuxuu kula dardaarmayo isagaa u madax bannaan, laakiin wax baqdin oo ii muuqda aniga ma jiraan. Waxaad ka sanqarisay ciidamo kaleeto oo ka mushahar qaata dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaad u maqashay baan u maqlay. Qaybtood dee iyagaaba la taagan bannaanka, laakiin wax quluubta ka jira maaha. Markaad xaqiiqada raadisaan oo rag badan oo aan la xiriiray, waxa weeyaan wax quluubta sii jira maaha. Marka waxaad moodaa wax isku danaysi ah, ka danayso inay arrintu tahay. Way ogyihiin berrito inayn haddii muddada Xasan dhammaatana ayn waxba tarayn iyagu dadkooda reer Puntlandna. Dee dadkii waxaa jooga waalidkood, waxaa jooga walaalahood, deegaanku waa deegaankoodii. Iyagoo khilaaf iyo gadood uu jiro qaybtood, haba tiro yaraadeene, ma qabo anugu inay wax shida ah ku keenayaan dadka iyo deegaamada Puntland. Waa sax oo ismadu way tageen, qayb ka mida ismada dhaqanka gobolka Bari way la kulmeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Wax toosa hadda oo ay ku heshiiyeen oo anigu hadda hubo oo bannaanka yaalla, qoraalna kuma arag, maqalna codna kuma arag. Wax diidaya inay tagaan halkaas maadaama ay dhinaca dhaqan ka socdaan, anigu mushkiladu ma arko. Wax diidaya anigu u malayn maayo inay jirayso. Dhaqanku meel kasta wuu tegayaa, laakiin dhaqanku waa dhaqan. Waxaad muddaa Soomaaliya hadda mushkiladda ugu daran dhaqankii iyo siyaasadda inay isku milmeen. Ka dhaqan ahaan waxaa soo jiray inuu isimku soo kaxeeyo wiil oo yidhahdo qofkaa halkaa hala iigu qoro. Wax iska dhaqan Puntland iyo Soomaaliya intaba ka jirta bay ahayd. Dad baa markaad dhinaca kale ka eegto, dad baa waxay leeyihiin dhaqanku wuxuu ka carooday hebelna meesha ha la geeyo, hebelna ha laga qaado. Waa dani iyo warka suuqa yaalla weeye, laakiin dhaqanku inuu siyaasadda ku jiro oo siyaasadda ku milmay intooda badan waxaan beeninaya maaha. Bulshada ayaan ku hormarayaa. Bulshada Puntland waxaan ku boorinayaa oo aan ku aqaan oo aan ku bartay dowlad iyo shacab dad wada socda, wixii wanaagana isku gacan ama isku abbaar u ah. Haddii wax amniga khalkhal gelinaya ay timaadana, dad meel uga soo wada jeesta. Annaga ka dhaqan ahaan kuma fekerayo kanaa dadkuu xiga. Aniga walaalkay hadduu shiddo ka wado deegaamada dowladda Puntland maamusho, qofka ugu horeeya nooc kasta aanu qabto, ama aan hadal ku qabto, ama aan u nasteexeeyo, ama aan sidii dee rag isu qaban jira aan isu qabanno, mar kasta gacantaan ka qabanaya. Waxaa soo haray isimada. Isimada waxaan u malaynayaa haddii bini aadan la sharfo, sharaf waa loo dhameeyey. Dhaqaalaa lagu bixiyaa isimada inay yimaadaan, waa la cimaamadaa, maamuus aan dadku lahayn iyay ummadda bulshada ku dhex leeyihiin. Waxaan ku boorinayaa sida ummaddu ugu hagarbaxday, u maamuustay, inay iyaguna dadkooda u maamuusaan, duruufo kasta oo dadkoodu uu maaragtay ku jirana ay qayb ka noqdaan ee aysan. Waa jiraan rag dee ismadu siyaasiyiin bay leeyihiin, bal haddayba soo galeenba ee dowladda, dhaqankiiba hadda dowladda soo galay. Aniga ma qabo yani dhaqanka iyo dowladnimadu ma kala fogo, laakiin hadday isku milmaan, anigu ma qabo guul baa la gaaraya. Tala waa jeedin karaan isimadu, laakiin waxaan isimada odhan lahaa wargeedkeenna aynu ku noqonno, wixii siyaasadda dowladda ha loo daayo, wixii tala bixin waa la ogolyahay. Qofka wanaagsan waa la tilmaami karaa, hebel halkaa waa ku habboon yahay, laakiin haddaan halkaa laga geyn, dee dhaqanka ceeb bay ku tahay. Dowladdu dalkan iyadaa dowlad ka ah. Waxaa la rabaa inay cadaalad dadka ugu adeegto, tabar kasta ha lahaato. Turaala laga rabaa dadka inay u turtaa la rabaa. Waxaa laga rabaa kan mucaaradka ah Inaan la fogeyna, la soo dhoweeyo, leanna mucaaradku waa muxaafidkii shalay, muxaafidka maantana berri inuu mucaarad noqon dhici karta. Marka dadka dhammaan dowladnimada deeqda, waxaan odhan lahaa dowlad iyo shacabba inagoo isku duuban, qolo walba kaalinteeda ha ka soo baxdo.
Aad baa umadsantay.